Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 20,000 wax aada u yarbaa inooga dhiman. Ma isku dayi kartaan maanta ilaa berri in aad inagu gaadhsiisaan? Waayo 200 oo qof ayaa ka dhiman. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa in maanta iyo berri aad inagu gaadhsiisaan 20,000. Sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaawina, waayo meel dheer bay i gaadhsiinaysaa. Comment qurux badanna xagga hoose igu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba. Qisadan waxay ka dhacday wadankaasi Yaman, gaar ahaan magaalada Ticis. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray qoys. Qoyska ama hooyada qoyskaasi waxaa la odhan jiray Saalixa, da-deeduna waxay ahayd 49 sano. Odaygeega magaciisa waxaa la odhan jiray isagana Saalix, waqtigaa da-diisu waxay ahayd 56 sano. Odaygaasi waxau ahaa markii hore nin gawaarida wada ama ku shaqeeya gawaarida taraaga. Aakhirkii waa uu indhabeelay, waqtigaana waxau ahaa mid guriga jooga. Gurigan waxaa maamuli jirtay islaanta la yidhaahdo Saalixa. Saalixa waxay ahayd haddaba islaan aada u islaamaha kulul ee dembiga badan leh, ee dagaalka badan leh, ee had iyo jeer mashaakil iyo buuqun u taagan. Qoyskani xaafadda ay deganaayeenna waxay ahayd xaafadaha khariban. Haddaba islaantan Saalixa waxay ahayd qofka ay awlaadeedaasi ka amar qaataan. Sidoo kale waxay ahayd islaan had iyo jeer midi wadata. Sidoo kale goobtaasi waxay ku iibin jirtay ama xaafadda waxay ku iibin jirtay jaad iyo sidoo kale sigaar, waxyaabahabay iibin jirtay, gedi jirtay. Caruurta ay dhashay waxay haayeen shan. Wiilba ugu weynaa waxau ahaa magaciisu Fu-aad, Haani iyo Waliid. Saddex inamood iyo laba hablood ayaa ay dhashay. Gabdhaha waxaa la kala odhan jiray Haajar iyo Khaluud. Haddaba awlaadeedu da-doodu waxay u dhexaysay 23 sano ilaa 28 sano. Markaa caruur isku xigxigta oo ay dhashay ayaa ay ahaayeen, oo waxba ma kala weyneen, 2 sano, 1 sano, 1 sano iyo badh, wax saasa ayaa ay kala weynaayeen. Haddaba qoyskani waxay caan ku ahaayeen mashaakilka iyo dagaalka. Sidoo kale hooyadani waxay ahayd hooyo aada u dagaal badan, dadkoo dhan waa iskaga fogaan jireen. Sagaashankaba midibay sidataa, meheradeedaasi midibay la joogtaa. Haddii ay laba qof erey isweydaarsadaan, kolkiiba waatan kula soo booday. Haddii saldhigga la geeyo, iyada ayuunbaa dadka ka dacwoon jirtay, iyadaa lasoo dayn jiray, oo markaste waxay ahayd mid dadku ay ka cabsadaan islaantan. Inamadeedan waxay ku dhex barbaareen meeshaa sidaa u khariban. Waxay haayeen iyaguna kuwa la qabsaday midiyaha iyo waxyaabaha. Had iyo jeer markay suuqa tagtay ilowda midideeda, waxay tiraa: "Warbal iisoo qaada." Mashaakil iyo dhib uunbay qoyskaasi u taagnaan jireen. Haddaba waxaa dhacday in ay dadku iskaga wada fogaadaan mashaakilka reerkan. Qof kastiba intii uu iskaga fogaan karo ayaa uu iskaga fogaan jiray islaantan Saalixa iyo caruurteeda. Sidoo kale odaygii reerku waa odaygaa indhahala, wax allaala wuxuu go-aamin karaa iyo wax allaala wuxuu qaban karaa waqtigaa ma jirto. Haddaba labada hablood waxay haayeen laba hablood oo marka ay xaafadaha kala tagaan, ay xaafadan ka tagaan, aaban loo malaynayn in ay kasoo jeedaan xaafadda sidaa khaatiliinta u ah ee markasta midiyaha sita. Gurigeegaasi wax kasta waad ugu imanaysay, shiishadaa lagu iibin jiray, midiyaha lagu iibin jiray, sidoo kale waxaa lagu iibin jiray sigaarka. Waxyaabahaasay islaantani ka ganacsan jirtay. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, hablaheegan markii ay soo gaadheen da-da qaangaadhka, ay hablahani soo yaro koreen, waxay ku odhan jirtay: "Naayaada dhegeysta, haddii aad nin aragtaan ama nin idin daba socda ama nin idin danaynaya, waqtigaa waa in aad gacanta kusoo dhigtaan ninba ninka uu ka taanjirsan yahay. Anuma rabo mid yaroo tabcaana oo daciifa oon lacag haysan inaad ii keentaan. Waxaan rabaa inaad ii keentaan ninba ninkuu ka taajirsan yahay, ninba ninkuu ka hanti badan yahay. Nin aan hanti lahayna lama hadli kartaan." Waqtigaa hablaha waxaas ayaa ay ku dardaartay. Habluhu inta badan waxay tegi jireen xaafadan ay ku nool yihiin maahe, xaafadaha dadka ladan iska degan yihiin ama xaafadaha kale. Haddaba gabadh kamida hablaheegaas, waa ta la yidhaahdo Hajar, ayaa maalin maalmaha kamida waxay tagtay xaafad kale oo aan xaafadooda ahayn. Xaafadaas ayay inta badan dhex marmari jirtay ama meelaha ayay iska soo socsocon jirtay. Haddaba waxaa arkay wiil gabadhan oo xaafadahaasi dhex socota. Wiilkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Najiib. Haddaba wiilkani waxa uu kasoo jeeday qoys aada u hodana ama qoys aada u ladan.
Aabahood waxaa la odhan jiray Abunajiib. Waxau ahaa oday ka ganacsada dahabka. Waxau ahaa oday dhul fara badan leh, hantiyo fara badan leh, oday taajira ayaa ahaa. Waxau lahaa odaygaasi afar inamood. Waxaa la kala odhan jiray Cumar, Wadiic, Samiir iyo Najiib. Afartaa inamood ayaa u lahaa. Odaygan ayaa ay la shaqayn jireen inamadiisaasi. Waxaanay haayeen dad si wanaagsan loo soo koriyey, ama dad waxay haayeen akhlaaq leh, aabahood ka garab shaqeeya, si fiican ula shaqaysta. Odaygan Abunajiib wiil kaste oo wiilashiisa kamid ah marka uu gaadho waqtiga guurka waa uu u guurin jiray, isagoo hanti fara badan ku bixin jiray. Sidoo kale waqtigaa inamadiisan mid kaste waxa uu siiyey guri hantiya iyagoo yaryar uu magacdooda ku qoray, gawaari bay wataan, nolosha ay ku jiraan waa nolol heer sare ah. Haddaba ninkan la yidhaahdo Najiib gabadhan ayaa uu dhowr jeer arkay, kadibna wuxuu bilaabay inuu gabadhan la hadhadlo. Haddaba gabadhan markii ay aragtay ninkani inuu danaynayo, kolkiiba arintii waxay soo wargelisay hooyadeed Saalixa. Waxay ku tiri, nin caynkaa iyo caynkaasaa jira oo i daba socda. Waxay tiri, nayaa i dhegeyso, ninku haddii uu lacag leeyahay ama uu hanti leeyahay oo uu haysto, ninkaa dee waad la sheekaysan oo waad la hadli, laakiin hadduu yahay miskiin yaroo meelaha dhacdhacaya, igala baydhnaya. Markaasay tiri, hooyo, waan soo hubsanaya ninkan, anaa soo baadhaya, markaan xogtiisa soo ogaado waan kuu sheegaya. Waxay tiri, waayahay. Haddaba gabadhii baaritaan ayaa gashay, waxaabay soo ogaatay ninkan Najiib inuu dhalay odayga hantiilaha ee la yidhaahdo Abunajiib, iyo qoyskani inay yihiin qoys dhaqaalo fiican haysta. Haddaba gabadhani kolkiiba ninkan dabin ayaa ay u daadisay. Waxay bilowday in ay la yara sheeksheekaysato. Haddaba markii dambe waxay bilowday inay tiraahdo, waryaa, anigaad ii timiday, ma anigaad ila sheekaysanaysaa, ma anigaad i damacday? Sheekadii ninkan dhinac kale ayay ugu rogtay. Waxay tiri, haddii aad i guursan weydo dadka ayaan kugu horkashifayaa, deetana arrintaasi waxay gaari doontaa meel aada u sareysa. Ninkan haddaba gabadhani baxar ayaa gelisay. Haddaba waxa uu ogaaday isaguna inay gabadhani kasoo jeedo qoys caynkaa iyo caynkaasa, inamadoodu ay yihiin kuwa mashaakil iyo dembi iyo dagaal uun raadinaya, sagaashankaba midi wata, hooyadeed inay waalan tahay oo islaan dembi badan ay tahay. Deetana wuxuu is yihi, reerkani sumcadaada iyo sharaftaada iyo qoyskaagaba way burburinayaan haddii ay dee dadkaas ka hor tiraahdo ninkan ay damcay, dhibaato i gaarsiiyey, wax sidaas ay been abuur ka sheegato. Haddaba xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, qoyskan waxay ku qasbeen inuu gabadhaasi Hajar guursado ninkaa la yidhaahdo Najiib. Najiib haddaba markii uu guursaday gabadha, aabihii iyo ehelkiisiiba waa ay ka go-een. Waxay go-aansadeen in aanay ninkaa wax xidhiidha la yeelanin, sababtoo ah ninkaa waxay isku dayeen dhowr jeer in ay gabadhan ka reebaan. Waxay ku yidhaahdeen, niyow, waxay sameynayaan ha sameeyaane iskaga hadh. Laakiin Najiib waa uu ka dhaga adeygay. Inkastoo ay dadku odhan jireen ama dadka yaqaanay islaantan iyo caruurteeda ay odhan jireen ninkan sixir bay u dhigeen oo ninkan sidaas ayaa usoo raacay gabadhan. Haddaba ninkan waxauu guursaday gabadhii. Markay in muddo ay isqabeen, ninkani waxauu kolba iibin jiray xoolihiisa, wixii uu aabihii ku qoray ayaa uu kolba iibiyaa, lacagtaana waxau siiyaa Hajar. Hajarna waxay sii siisaa hooyadeed Saalixa. Hooyadeed Saalixa waxay iska daysay qaadkii iyo wixii ay iibinaysay. Waxay timiday xaafad kamid a xaafadaha ugu fiicfiican. Halkaasi waxay ka iibsatay guri, lacagtana waxaa bixinaysaa inanteedan oo kasoo qaadaysa ninkan la yidhaahdo Najiib. Gurigiibay islaantii iibsatay, gurigaasay degan tahay iyadii inanteedii yarayd iyo sidoo kale saddexdii inamood ee ay dhashay. Dhinaca kale gabadhani waa ay biilisaa, lacagta ay ninkeeda kasoo qaado ayay islaantan siisaa. Noloshaabay iska gashay islaanta Saalixa. Haddaba islaantan Saalixa goobta ay guriga ka iibsatay waxay ahayd magaalada Koornaheega, xaafadaha ku yaala magaalada Koornaheega. Inanteedana in waxoogaaya ayay isku jireen. Guriga Saalixa markaad kasoo baxdeed waxoogaa soo yaro socoto, xaafadaha markaad soo yaro dhaafto, waxaad soo galaysay wado weyn oo goobtaasi mari jirtay. Sidoo kale gurigan Saalixa waxaa ka dambeeyey garoon weyn oo ahaa garoonka dowladda, kaasoo ay ku ciyaari jireen kooxo. Haddaba inta badan marka ay kooxuhu yimaadaan garoomada ama garoonka dowladda ee ciyaara ay ka dhacayaan, waxaa iman jiray waxaa dhalinyar magaalada joogta oo dhan. Meelaha caynkaana marka la iskugu yimaado, mashaakilada iyo dhibaatada ayaa badata. Waxaaba xataa la xiri jiray waxaa meherado eeriyada u dhow marka ay garoonkaasi ciyaari ka dhacayso, oo dhalinyartaasi waxay sameyn jireen in ay daaqadaha guryaha jajabiyaan oo ay dhagax ku dhuftaan albaabada meheradaha, meheradaha qaarkood in la boobo. Haddaba waxaa iman jiray xaajiyadaha booliska oo waqtigaa goobtaa soo istaagi jiray.
Dhinaca kale guriga Saalixa marka waxoogaa la yaro dhaafo waxaa ka xiga meel yar oo doox doox yara ah ama laag yar baa dhinaca ka xigtay, maadaamay magaalada koornaheega gurigeegani uu ku yaalay. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba ee halkan ay iskaga noolaato islaantaasi Saalixa, sidoo kalena ay biishato lacagta ay inanteedu siiso. Haddaba qisadeena maanta waxa ay ku soconaysaa inamada ay islaantaasi dhashay mid kamida oo magaciisa la yidhaahdo Waliid. Waliid haddaba waxau ahaa mid aada u dhib badan. Dhammaan inamadeedani waxay ahaayeen kuwo dhib badan oo maandooriyaha iska isticmaala oo meelahaas iska meeraysta. Haddaba wiilkani waxau ahaa mid aada maandooriyaha u qabatimay, sidoo kale waxau ahaa mid aada u dhib badan oo suuqa aaban ka dhammaaninba. Suuqaasuu dhex taagan yahay, dadkaasuu caayayaa, gabadha sii marta, gabadha soo marta, waxbuu ka sheegayaa, cid uu daynaya male. Cid kaste oo goobtaasi timaada waa ka aflagaadeeya. Waxaan u haystaa midi dheer oo sidii saafka oo kale ah, midi dheer buu ninkani haystay. Mididaana waxa ugu qornaa oo kusoo dhex qortay inankii Saalixa. Marka dadku inta badan way iskaga fogaan jireen ninkan cabsan ee dadka caayaya. Haddii qoyskan lasoo faragashadana dhammaantood waxay haayeen kuwa midiyaha soo qaata oo dadkaasi soo weerara. Marka dadku aada ayay u dhibsan jireen, waanay iskaga fogaan jireen. Dhinaca kale islaantan Saalixa xaafadan ay timiday, dadkii dariska ahaa waa ay fahmeen islaantani cidda ay tahay. Markay dhowr qof isku dhaceen, dadkii waa ay ka wada gaabsadeen. Cid la sheekaysata ama cid waxweydiisa islaantani ma jirto. Haddaba ninkan Khaalid laydhaa waxaa jirtay gabadh uu dhibay oo aada nafta uu ku keenay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh dharka tosha. Waxay ka caawin jirtay walaalkeed oo lahaa meherad dharka lagu tolo ama harqaanle. Walaalkeed bay markaa u iman jirtay markay shaqada guriga waxyaabaha soo dhamayso, kadibna xagga dhar tolista ayaa ay ka caawin jirtay. Gabadhaana magaceega waxaa la odhan jiray Naadiya Harqaanley. Haddaba Naadiya ninkani naftu u keenay. Markastuu arko mar wuu hor istaagaa, u caayaa, mararka qaarkood hadallo xunxun buu ku tuuraa, mar uu amaanaa oo wuxuu isku dayaa inuu u dhadhawaado. Markaa gabadhaasi aad bay u dhibsatay ninka. Waqtiyada qaarkood markay u sheegto walaalkeed, walaalkeed baa soo kaxayn jiray markay u socoto xagga iyo guriga. Iyadoo xataa walaalkeed la socdo, ninkani wuxuu odhan jiray: "Haye, waad baqatay soo maaha, walaalkaabaad soo kaxaysatay, fulayad yahay xuni," waxyaabahaasuu odhan jiray. Walaalkeedanina waxau ahaa nin aada u maskax badan, muu dooni jirin inuu ninkan sakhraanka ee dib jirka ee nolosha ka dhacay ee dadka boobaya, dadka dhacaya, inuu lasii murmo ama uu lasii dagaalamo, waayo wuxuu ogaa in halkaa mashaakil mooyaane aanu wax kale ka dheefayn. Walaashiibuu iska kaxaystaa, wuxuu geeyaa xagga iyo guriga, kadibna meheradiisuu iskaga soo laabtaa. Haddaba xaalku isagoo sida ay tahay, ninkani haddaba Khaalid la yidhaahdo, Waliid la yidhaahdo, waxa uu lahaa saaxiibo fara badan. Qaar waxay haayeen kuwa aan maandooriyaha iyo waxaan isticmaalin, oo waxay haayeen kuwa ay koox wada taageeraan, oo marka ay ciyaari jirto ama kooxda ay taageeraan ay ciyaarayso waxay isku soo raaci jireen xagga iyo garoonka. Kuwo kale oo saddex ahaana waxay haayeen kuwa ay wada cabaan maandooriyaha iyo waxyaabahaasi. Haddaba ninkan maalin maalmaha kamid a waxa dhacaysay ciyaar. Markastoo ciyaari dhacayso, ninkani lacagta waxa uu ka qaadaa hooyadii, waxan uu wax ku cabayo iyo waxan uu wax ku cunayo islaantan uu ka qaadaa, islaantana inanta ayaa ay ka qaadaa. Ninkii Najiib la odhanayay waa ay kiciyeen gebigiisaba, meheradihiisii, hantidii wixii uu lahaa waa la wada iibiyey, lacagtiina waxa lagu guraa uun islaantan iyo inamadeedaa dib jirta. Odaygii aabihii ahaa wuxuu isku dayay ninkan Najiib inuu waxoogaa u badbaadiyo hantidii wixii u hadhay, laakiin waa uu waayey wax allaala wax hantiya oo wiilkaasi u hadhay. Aabuhu waqtigaa wuxuu bilaabay inuu inankiisa gooyo oo yidhaahdo shaqo kuma lihi. Saddexda inamoodee kalena xaasas iyo reero ayaa ay lahaayeen. Haddaba xaalku isagoo halkaa marayo, ninkani markastuu lacag waayo uu wax ku iibsado, hooyadii buu u yimaadaa, hooyadii buu ka qaadaa. Maalin maalmaha ka mid ah ciyaar ayaa soo dhacaysay. Ciyaartaana waxaa ciyaarayay kooxdii uu taageerayay ninkan iyo koox kale. Wuxuu u yimiday hooyadii Saalixa, wuxuu ku yiri: "Niyow, lacagsi, lacag baan rabaa aan tigidhka ciyaarta ku goosto iyo lacagaan waxyaabahan cabaya ku iibsado." Deedana waxay ku tiri: "Niyow, iga tag, lacag ma haye, midh lacaga ma hayo, orod walaashaa ka doono, anigana walaashaa doorkan lacagi maysin, wax lacaga ma hayo." Deetana wuxuu yiri waayahay, iyadana doonanayaa. Halkiibuu kasoo dhaqaaqay, wuxuu yimid gurigii walaashii. Haddaba markii uu gurigii waxoogaa usoo jiro ayaa waxa ay kulmeen ninkii seediga u ahaa ee magaciisa la odhanayay Najiib. Najiib markay kulmeen, Najiibna gurigu kasoo baxay oo wuxuu ogaa in gabadhan la yidhaahdo Hajira ama Hajar ay la joogto gabadh kaloo saaxiiba yihiin oo dariska ah.
Ninkanina siduu u eegyahay waad arkaysaa, nin cabsan oo gebigiisuba dharka uu xidhan yahay siduu u eegyahay aad yaabayso. Wuxuu yidhi haddii uu ninkani gurigii galo oy dadkani arkaan ninkan la dhashay islaantayda, aad bay u yaabi doonaan. Yaanu guriga tegine, bal waxaad ku tiraahdaa qof martiyaa la jooga ee orod iminka iska teg. Deetana wuxuu ku yidhi, niyow, marti baa la joogta, xaajar qof baa la jooga, markaa iminka uma tegay sida, orod soo noqo. Ninkanina wuxuu bilaabay inuu caayo Najiib. Najiib iyo isagu halkiibay isku khilaafeen. Najiibna wuxuu bilaabay inuu ninkan iska celiyo, hadallay isku tuurtuureen. Ninkani waabu xanaaqayba. Orod haddaba, lacag ma hayo, iyaduna lacag ma hayso, orod iska tag buu ku yidhi. Niyow, dad baa la jooga, hadhow usoo noqo walaasha. Walaashay baa rabaa inaan u tago. Walaa ma gelaysid gurigu ku yidhi. Haddaba ninkii haddaba cadhadii ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay guriga. Wuxuu u yimiday hooyadii. Wuxuu yidhi ninkii wuu soo caayay, wuu isoo eriyey, saasuu igu yidhi, lacag isii aniguna. Markaas islaantii ku tiri, anigu lacag ma hayo, orod iga tag waryaa. Ninka kusoo caayayna dee orod iska celi, maxaad aniga igu imanaysaa? Ninka kusoo caayay iska soo celi, maxaad aniga igu imanaysaa, adiga igu dulyoosaysaa? Anu shilin lacagan kuu hayaa ima jirto. Ninkan markaa khadka uu ka baxsan yahay, wuxuu rabaa lacaguu wax ku isticmaalo, sidoo kale wuxuu rabaa lacaguu ku galo ciyaarta. Walaashii haddaba ayaa waxa uu ku yidhi, idhageyso, waa gabadhii Khaluud la odhanayay ee guriga joogtay. May maqlaysaa? Taleefonkaygii dabkan suray, haddii uu saaxiibkay kusoo garaaco waxaad ku tiraahdaa uu soo noqonayaa, xisaab yar buu soo xidhayaa, uu soo noqonayaa ku dhe. Waxay ku tiri, waaye waaye, anaa qaban taleefonka, orod. Markaa dabkuu sii gashaday taleefonka, gurigiibuu kasoo baxay. Ninkan wuxuu soo qaatay mididii uu caanka ku ahaa, mididaasna waxaa ugu dhex qornaa wiilkii Saalixa. Isagoo caytamaya oo mididiisii sitaa ayaa uu goobtaasi kasoo baxay. Haddaba waxoogaa kadib waxa soo dhacay telefoonkii Waliid. Waxa qabatay Khaluud, waxaana soo wacayay saaxiibkii Beder. Deetana markay ka qabatay waxay tiri, wuu ii sheegay saaxiibkaa in aad soo wacayso, wuxuu ku yidhi waxoogaa kadib waan soo noqonayaa, hawl yar baan soo kala tuurayaa. Markaasuu yidhi, arrin kalaan idiin soo garaacay oo waxaaban moodaya inuu isagu taleefonka haysta. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, ninkii seedigiin ahaa ama ninkii la odhanayay Najiib waxa garaacaya walaalka Fu'aad iyo sidoo kale Haani, si xunna waa ay u garaacayaan. Gabadhii haddaba arrintii hooyadeed bay u sheegtay. Islaantii Saalixa halkii ayaa kasoo carartay. Wiilka Najiib waxauu ku lahaa meherad, hal meherada ayaa u hadhay. Waxau halkaa meherad ku lahaa meel gurigiisa u jirta 15 daqiiqo. Islaantii iyo sidoo kale inanteedii oo ordaya waxay tageen goobtii lagu qabtay ninka Najiib ee lagu garaacayay. Deetana waxay bilaabeen in ay caruurteedii ka qabato ninkaas oo ay ka kala dareeriso. Waqtigaana ninka si xun ayaa ay u garaaceen. Ninka Najiib waxa uu lahaa meherad, markaa uu garanayay markuu ninkani soo cadhooday in ay soo weerari doonaan. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu meherada tago, meheradana soo xidho si aanay uga jajabin, meeshaana uu iskaga dhuunto ama uu ka yara baxsado. Deetana markii uu meheradii soo xidhay oo kasoo baxay, waxaa ka hor yimiday labadan walaaladiiya. Ninkana usii sheegay labadan intaanu guriga imanin. Kadibna waxaa dhacday in ay labada nin qabtaan oo ay ku bilaabaan dagaal ninkaa la ydhaha Najiib, heer ay dhulka dhigeen. Haddaba dadkii dariska ahaa ama dadkii ka agdhowaa goobta waxay waceen ciidamada booliska, oo markiiba waxaa soo gaadhay goobta ciidankii. Labadii nin halkiibaa laga qabtay. Sidoo kale waxaa meeshii laga qaaday ninkii la odhanayay Najiib oo la geeyay isbitaalka si meelahan uu dhaawaca ka gaadhay dhigjoojin loogu sameeyo. Aaway ninkii magaciisa la odhanayay Waliid? Waayo Waliid waxa uu usoo socday ninkan si uu u dhibaateeyo. Waliid ma jiro. Ciidamada waxay ogaadeen waqtigaa in Waliid sidoo kale uu ninkan rabay inuu dilo oo uu soo qaatay mididiisii una soo socday dhinaca. Waxay go-aansadeen in Waliidna laftarkiisa lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la xidhay islaantii Saalixa, inanteedii, labadii nin, iyo sidoo kale waxaa la raadca tegay ninkii la odhanayay Waliid, oo waxaa layidhi ninkaa ha laga raadiyo, haddii uu xataa magaalada ka baxayo meel kaste ha laga raadiyo, asxaabtiisii ha laga soo raadiyo. Sidoo kale garoonka waa tii kubad lagu ciyaarayay, xaggii garoonka kubadda ha laga soo raadiyo. Ninkii waxaa la bilaabay in magaalada laga raadiyo, laakiin ninkii Waliid ahaa waa laga quustay, meeluu jaaniyo cirib dhigay. Ciidamada booliskuna qoyskan waxay ku ogaayeen inay yihiin qoys aada u dhib badan oo inta badan saldhigyada kamaba dhammaadaanba, waxa kiisas iyo dacwad ka taala waa adyaabaysaa. Qofkaana mar haddii ay dacwado meeshaasi ka yaalaan, haddana kiis kale lagu soo qabto, waba lagu sii adkeeyaaba. Waxaa dhacday ninkii markii laga quustay, maalinkaas waxay ahayd maalin Sabtiya, Axadii subaxii Axadii ayaa ninkii la odhanayay Waliid waxa meydkiisa laga soo helay Dooxii u dhowaa ama meeshii yare laagta ahayd ee u dhowaa guriga qoyskiisa. Waqtigaa haddaba mid kamid a dhalinyarada oo halkaasi marayay ayaa waxa uu arkay ninkan oo goobtaasi yaala. Inta badan ninkan la yidhaahdo Waliid iyo saaxiibadii waxay fadhiisan jireen xagga laaglaagta oo waxay ku cabi jireen shiishada iyo waxyaabaha ay cabayaan. Ninkaa meydkiisii markii meesha laga arkay, ciidamadiibuu u wacay, ciidamadiibaa goobtii soo gaadhay, baaritaanadiibaa la bilaabay, eeriyadiibaa la xidhay. Kolkiiba ninkan meydkiisa ciidanku markay saa u eegeen waxay yidhaahdeen ninkan halkan laguma dilin ee meydkiisa goobtan waa la keenay. Haddaba yuu noqon karaa dilaagu? Eeriyadaasay ciidamadii gacanta mariyeen, wax allaala wax cadayna waa ay ka waayeen. Xataa sidoo kale inuu gaari keenay ninkan meydkiisa goobtan, raad gaari bay raadiyeen, waxba goobtaasi waa laga waayay. Ninkana sababta dhimashadiisu waxay ahayd nabro aada u waaweyn oo madaxa laga gaarsiiyey, kuwaasoo keenay dhiigbax. Sidoo kale waxay ehelku sheegeen waqtigaa inuu mididiisa watay una socday inuu soo dhibaateeyo ninka, laakiin waqtigaa goobtaasi waa laga waayay mididii uu ninkaasi caanka ku ahaa. Haddaba ciidamadii goobtii bay meydka kasoo qaadeen, waxaanay keeneen caafimaadka sharciga si baaritaano dheeriya loogu sameeyo meydka. Ciidamadii waxay ka bilaabeen qoyskii in ay wareystaan oo ay weydiiyaan ninkan goortii ugu dambeysay halkuu joogay, cid looga shakiyi karo ay cadaawad ka dhaxayso. Waxay tiri hooyadu, horta annaga cid kaste cadaawad baa nagala dhexaysa, waxaa jira dad fara badan oo aan dhibaato iyo dagaal isla soo marnay. Dhinaca kale waxaana cadowsaday gabadhayda ninka qaba qoyskooga, oo waxaa laga yaabaa in ay dhibaatada soo gaadhsiiyeen ninkan qaba gabadhayda qoyskooga, odaygii taajirka ahaa ee Dahable ahaa. Dhinaca kale gabadhii masaakiinta ahayd ee dhartolaha ahayd ayaa laga shikiyey ee uu markasta ninkani dhibaateyn jiray ama uu caayi jiray oo uu jidka u istaagi jiray. Waxaa lasyidhi ma laga yaabaa inuu walaalkeed ciilkii ninkan nafta dhaafiyey oo uu dilay. Su-aalo fara badan ayaa haddaba la isweydiiyey. Reerkana cadaawad fara badan ayaa ay samaysteen oo dad fara badan oo iskhilaafeen oo dhibaateeyeen ayaa jira. Ciidamadii waxay ka bilaabeen saaxiibadii ninkan, xataa asxaabtiisii ay kubadda isku raaci jireen ay kooxda wada taageeri jireen ayaa la waraystay. Dhammaantood waxay sheegeen in ay meelo kala duwan ku kala maqnaayeen waqtigaa. Haddaba asxaabtiisii waxay sheegeen, mid kamid a ayaa markaa waxauu sheegay in ninkan uu jiro ninay saaxiib yihiin oo la yidhaahdo Beder, ninkaasina uu maalin dhexdaasa iyagoo wada ciyaarayo kaftamaya midi ka geliyey xaggaa isha hoosteeda. Waxay yidhaahdeen ma laga yaabaa inuu ninkaasi ka aarsanayay ama uu saaxiibkii cadho u hayay, kadibna uu isagu dilka u geystay. Dhinaca kale waxaa laga fikiray ma laga yaabaa in kooxihii meeshaasi ku ciyaarayay taageerayaashoodii inay ninkan dil u geysteen, sababtaa ninkani markasta nin caytama oo kooxdiisa taageera ayaa u ahaa. Ma laga yaabaa in kooxihii kasoo horjeeday ay intay jidka ku qabteen kadibna dileen, kadibna goobtaas dooxa ku tuureen. Dhinaca kale waxaa laga fikiray qoyskii uu kasoo jeeday ninkan la yidhaahdo Najiib, odaygii taajirka ahaa. Waxay yidhahdeen ma laga yaabaa inay qoyskani sabab u yihiinba dhimashada ninkan oo ay khaarijiyeen. Haddana waxay yidhaahdeen lagama yaabo sidan yar ee doqoniimada inay qoyskani u dilaan ninka. Odaygii baa loo tegay, inamadiisii baa loo tegay, waa la waraystay. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ay shaqooyinkooga iyo guryahoogaasi ku kala maqnaayeen. Ciidamadu waxay yidhahdeen qoyskan waanu ka fogeyneynaa, sababta hadday rabaan inay ninkan dilaan ama ninkan ay beegsanayaan waxay u diyaarin lahaayeen nin dila oo dee ninkaasi si farsamaysan ayaa uu u dili lahaa. Dhinaca kalena dee meydka halkan laguma tuureen, waa ay qarin lahaayeen, waa ay aasi lahaayeen oo waa la waayi lahaaba ninkan, maadaama odaygana oday lacag leeyahay, rag badan uu lacag siin karo ayaa jirta oo u khaarijin karaa. Markaa danta kaga jirtaana maxaabay tahay ninkan? Deetana sheekadii qoyska waa laga soo wareejiyey. Haddaba waxaa loo yimiday ninkii ay saaxiibada ahaayeen la odhanayay Beder. Beder waxaa lagu yiri, sow adigu ma tihid midkii soo wargeliyey qoyska in labadii nin ee walaalada ahaayeen ninkan Waliid ay garaacayaan ninkii seedigooda? Wuxuu yihi haa, anigay hayd. Waxay ku dhahdeen halkee joogtay waqtigaa, goobteed ku sugnayd? Wuxuu yihi waxaan joogay isla goobtaasi uu dagaalku ka dhacayay. Haddaba waxaa la weydiiyey dadkii eriyada ka dhawaa in ay ninkan arkayeen inuu goobtan ku sugnaayay in kale. Dhammaantoodna waxay sheegeen inaanay cadeyn karin, sababtoo ah meeshu waxay ahayd meel buuqa oo ay dadku kusoo xoomeen oo iskugu soo urureen. Haddaba ninkan waxaa la weydiiyey su-aasha ah, isha maxaa kaaga dhacay, xaggan isha hoosteeda naburkan kaa gaadhay muxuu yahay? Wuxuu ihi naburkan iga gaadhay waxa weeyaan silig baa iga xagtay. Kolkiiba been buu sheegay, ma arkaysaa. Ciidamadii ninkan aad bay uga shakiyeen. Dhammaan faylashii dadkan laga qoray waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta guud. Xeer ilaalinta guud haddaba xeer ilaaliyihii markii uu eegay qoyskan dhammaantood waa uu iska soo wada daayay, waayo islaantu gurigay joogtay, Inanteedu gurigay joogtay, gabadhan kale Haajar la yidhaahdaana dee gurigeegabay ku sugnayd waqtigaa. Sidoo kale asxaabtii dhammaan waxaa la wada ogaaday in ay meelo kala duwan joogeen, cadayntoodiina waa la helay. Keliya waxaa goobtaasi lagu reebay ninkii la odhanayay Beder, isagoo waqtigaa isaguna ku celcelinaya anu shaqo kuma lihi saaxiibkay waayitaankiisa ama dhibaatadaa lasoo gaadhsiiyey. Haddaba ciidamadii sidii ay baadhitaan ugu jireen, markii laga soo wareegay muddo 4 cisho ah maalinkii uu ninkani geeriyooday, Sabti ayaa uu geeriyooday, Axaddii baa lasoo helay, Isniintii, Salaasadii, Arbacadii. Maalinkii Arbacada markii la joogay ayaa waxaa dhacday in saldhigga ciidamada booliska uu yimaado nin. Ninkaasi waxau yiri waxaan rabaa in aan u tago ninka haya kiiska, ama in aan la kulmo ninka haya kiiskan, dembi baadhaha haya kiiska ninkan la yidhaahdo Waliid. Ciidamadii waxay soo gudbiyeen ninka, waxaanay u geliyeen qolkii uu fadhiyey ninkii dembi baadhaha ahaa ee kiiskan baaritaanka ku sameynayay. Ninkaasi waxau sheegay inuu yahay nin xamaaliya kana shaqeeyo bakhaar kamida bakhaarada, isla waqtigaasna uu yahay ninka alaabaha dejiya. Haddaba wuxuu yidhi bakhaarkaas anoo jooga waxaan arkay midi, mididii uu iska lahaa ninkan la yidhaahdo Waliid. Mididaas waxa ku qoran inankii Saalixa. Mididaana ninkaasi caan ayaa uu ku ahaa oo si fiican baan u garanayaa inuu mididaa iska leeyahay ninkan la yidhaahdo Waliid. Kadibna arrintaa ayaan jeclaystay in aan idiin soo sheego, waxaa laga yaabaa in aad arrinkaa wax ka faa-iidaan. Dhinaca kale, odayga iskale bakhaarka aan ka shaqeeyo iyo sidoo kale inamadiisa aad ayaan uga shikiyey. Waqtigaa waxa uu sheegay in isaga ay shaqada kasoo eriyeen. Markii uu weydiiyey ninka dambi baadhuhu ee uu ku yidhi sababtaad usoo wargelinaysaa maxay tahay, wuxuu yidhi aniga shaqaday iga soo eriyeen, maadaama aan cadho iyo xaasidnimo u hayana, markaan ogaaday in arrintana la raadinayo, aniguna waxaan jeclaystay inaan idiin sheego ninkaa mididiisii inay halkaa taalo. Haddaba ciidamadii waa ay soo diyaargaroobeen, waxaana yimaadeen ninka bakhaaradii uu lahaa mid kamid a. Haddaba goobtaa markii ay soo istaageen, isagii inamadiisuba goobtaasay joogeen, ciidamadu waxay bilaabeen inay goobtaa galaan oo yidhaahdaan wax kastood gacanta ku haysaan faraha ka qaada, dhammaantiin halkaa la wada istaago. Maxaa dhacay? Ciidamadii waxay bilaabeen baaritaan, goobtii bay baadheen, isla goobtii uu u sheegay ninkan ayaa ay tageen, waxaanay kasoo heleen mididii. Waqtiga haddaba mididii markii ay soo heleen, nimankii waa ay yaabeen. Markaa waxaa ka muuqatay xaalad argagaxa ama cabsiya. Goobtan ay midida kasoo heleen waa xagga sare ee dhismahan ama bakhaarkan. Waxay soo kaxeeyeen odaygii iyo afartiisii inamood. Waxaa la keenay saldhigga, waxaana la keenay qolka dembi baadhista. Waxaa la bilaabay in la weydiiyo mididan waxaa meeshooda keenay. Dhammaantood waxay bilaabeen inay dafiraan oo yidhaahdaan ma garanayno mididaa waxaa keenay meeshan, sheekadan anagu ma garanayno, waxaan shaqo ku leenahay ma jirto. Ciidamadu sidii ay baadhitaan ugu sameynayeen, ay nimankan u cadaadinayeen, ee loo ciqaabayey, ee loo wareysanayay, aakhirkii waxa ay qirteen in ay iyagu yihiin, ama markii ay arkeen aabahooda ciqaab la marinayo, inamadani waxay qirteen inay iyagu yihiin nimanka dilay ninkaa la yidhaahdo Najiib. Haddaba ninkaa la yidhaahdo Waliid, haddaba qaabkee ayay u dileen? Dhismaha ay qoyskani degan yihiin ay guriga ka iibsadeen waxaa jira bakhaar kayda oo ku yaala xagga hoose. Bakhaarkaasi waa underground, dhulka hoostiisa ayaa uu ka qodan yahay. Markaa waxa iskale bakhaarkaas odaygan lasoo qabtay ee lasoo xiday. Inta badanna bakhaarkaa waxbuu ku kaydiyaa, deetana waqtiyada qaarkood xafiis yar baa ku dhex yaala, xafiiskaas oo xafiiskaasu fadhiistaa, meelahaasuu wax ku xisaabiyaa. Dhinacna waa dhinacii alaabaha iyo waxaan lagu rasaynayay. Haddaba xafiiskan laba albaab buu lahaa. Albaab waxau ahaa ka banaanka ee laga soo galayo, midna dhismaha dhexdiisa ayaa uu ku yaalay oo luuq yar baa la mari jiray, kadibna halkaasaa lagaga daadegayay dhinaca iyo bakhaarka uu odaygani iska leeyahay. Ninkan la yidhaahdo Waliid markii uu kasoo baxay gurigooga ee uu usoo kacay xagga iyo guriga walaashii, intaanu dhismahan kasoo bixinba, markuu ama waxoogaa kasoo yara baxay oo waa la arkay ninkan isagoo midida sito, waxaa arkay dadkii meheradaha lahaa mid kamid a. Maadaama ciyaari dhacaysana meheradaha waa la xidhayay waqtigaasi. Wuxuu arkay odaygii meheradan iska lahaa iyo inamadiisii oo meherada kasoo baxaya oo waqtigaa rabaa inay xidhaan. Ninkani haddaba waxa uu gudaha u galay meherada, wuxuu yidhi bal in aad wax yarood gacanta ku laabto meeshaa ka hesho ama shilimaad yarood ku faa-iido ood wax ku iibsato, maanta waa adigan lacag waaye, oo sidoo kalena aad ku iibsato tigidhka ciyaarta, bal goobtan galo xad. Haddaba tuugnimadii waxay la gashay goobta. Markii uu goobta gudaha u galay, qoyskanina waa ay ku dul xidheen ninka oo cidima ay arag inuu meeshaasi ku jiro. Dhinaca kalena albaabkii yaraa ee lagaga dhaadhacaya goobtan Albaabkii laftarkiisana waa ay qufuleen. Ninkii goobtii ayaa ku dhex xayirmay oo uu dhex fadhiyaa. Haddaba saddexda nin ee uu dhalay odaygan bakhaarada iskale waxay ahaayeen saddex nin oo tuuga ah oo aabahood xada. Mar kaste oo uu bakhaar soo xidho ama meel uu kasoo baxo, waxbay ka dhex saari jireen, alaabay meeshaa ka dhex saari jireen, dib bay u iibsan jireen. Dhaqankani waxaabuu ahaa dhaqan ay lahaayeen oo nimankani waxay ahaayeen kuwa aabahood qaabkaasi u xada. Haddaba waxay dib ugu soo laabteen xagga iyo bakhaarkii aabihii. Markii uu tegey, gudahay usoo galeen. Nimankana waxay waqtigaa niyadoodu ay ahayd in ay goobtan wax ka xadaan, aabahoodna aanay dareensiin arrintaa ay xadeen. Markaa waxoogaa yaroo simbila ayay ka dhex qaadan jireen, kadibna waxaabay dib u iibin jireen. Markay waxaa dib u iibiyaan, lacagta ay ka faa'iidaan bay kala qaybsan jireen. Markay ugu soo dhex galeen meeshii, ninkii Waliid oo dhex jooga waa ay yaabeen. Kadibna waxay ku yidhahdeen, "Waryaahe, maxaad meesha kasoo doontay?" Waxau bilaabay Waliid inuu yidhaahdo, "Iga raali ahaada saaxiib, waan qaldamay, wallaahi shilmo yar baan raadinayay, goobtan arrintaasa isoo gelisay, idinkuna waabad igu dul qufusheen oo albaabkii kalena waad igu dul xidheen anigoo goobtii ku dhex dhuumanaya." Deetana wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan iska baxo ee iga raali ahaada." Waxay go-aansadeen inay ninkan weeraraan oo iska celiyaan, kadibna goobtan ay ku dilaan. Dhinacna waxay ka baqayeen ninkani waxa uu haystay midi, oo waxay isiraahdeen bile ninkani midida idinku soo weeraraa. Waxay bilaabeen in ay ninkan la hadhadlaan, kadibna mid kamidii uu xagga dambe ka maro ninkan oo uu ku dhufto miisaanadan wax lagu miisaamo. Birtan culus ee miisaanka ah ayaa uu madaxa ka saaray. Waxay bilaabeen inay birtaa la dhacaan, la dhacaan, la dhacaan ilaa uu ninkani ka nafbaxayay. Kadibna goobtii ayaa ay ninkan meydkiisii kasoo qaadeen, waxaanay keeneen isla dooxii u dhowaa dhismaha. Dooxii bay ku dhex tuureen, mididiisiina waa ay qaateen, waxay ku khabeeyeen xagga iyo bakhaarkoogii kale, welibana meel sare. Sida uu ninkani ku ogaaday ninkan meesha xamaaliga ka ahaa, sida uu ku ogaaday waxay ahayd, muxuu xagga sare ka doonay baa laisweydiinaya ninkan. Ninkan laftarkiisu wuxuu ahaa tuug, waxyaabo yaroo fudud ayaa uu odaygan ka dhex saari jiray, kadibna wuxuu waxaa ku khabeyn jiray xagga sare ee dhismahan. Marka muddo haddii waxaasi la raadin waayo, haddii la raadiyo, isaga ayaa soo daadejin jiray oo wuxuu odhan jiray, "Waan helay ee waa kan wixii." Haddii cidi tabi weydo shayga, waxau ahaa mid iibsada shayga oo dib usii iibiya, halkaana lacag ka faa-iida. Haddaba maalinkan markii uu arkay in ay qoyskani halkan dhigeen ushan, sidoo kalena isaga ay ku qabteen inuu tuug yahay oo wax ka xadi jiray, shaqadiina ay kasoo eriyeen, wuxuu go-aansaday isaguna si xaasidnimo leh inuu ciidamada ugu tago, arrintaana uu u sheego. Odaygii waa la iska soo daayey. Saddexdii inamood waxaa lagu xukumay mid kastaba 25 sano oo xadhiga, maadaama ninka kaleba uu hubaysnaa, uu midi watay. Sidoo kale waqtigaa ay ka cabsadeen inuu isaga laftarkiisu soo weeraro oo uu mididan la dhaco. Waxaanay waqtigaasi kaga khafiifiyeen xukunkii dilka ahaa ama xukunkii xabsi daa-inka ahaa inuu ninkan laftarkiisu ahaa nin hubaysan oo hub wata, sidoo kale tuugnimo usoo dhexgalay bakhaarkii ay qoyskan iska lahaayeen, taasoo sababtay in ay iyagu isku dayi karaan waqtigaa in nin tuugoo bakhaarkoogii usoo dhacay markay arkaan iska difaaci karaan. Haddaba nimanka sidaa ayaa loogu xukumay 25 sano oo xadhiga. Waliidna halkaa ayaa uu ku nafwaayey. Saaxiibkii laga shakisnaa ee magaciisa la odhanayay Beder waa la iska soo daayay. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Horta qof kaste oo si xun u socdaa waxa uu dhintaa uun aakhirka si xun. Islaanta iyo inamadeedaasi waxay ahaayeen kuwa dariiq qaldan ku socda. Markastana inamadani waxay ahaayeen kuwa dagaal iyo dembi uun suuqaasi u taagan. Kolleyba dadku waa isku ogaayeen inuu qof uun gacantiisa ku dhiman doono ninkaa la yidhaahdo Khaalid ee dembiga badan leh. Waliid Khaalid unbayba igaga dhegto, Waliid Khaalid unbuu magaciisa ila noqonaya. Ninkaa Waliid ee dariiqaa taagan ee dembi uun sagaashanka u taagan, mididaa wata, aakhirka qof uun inuu dilayo ama meel xun uun inuu ku dhacayo dadku waa iska wada arkayeen. Ilaahay ay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad umahadsan tahay. Wixii ra'yigaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad asxaabtaada la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.